Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siinayey telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka isbarkan ee Somaliland ee golaha wakiilada iyo weliba deegaanka, iyo weliba arrinta sida weyn looga baqdinta qabo ee ah in golaha guurtidu sidii caadada u ahayd ay muddo kordhin sameeyaan. Gudoomiyaha oo su'aashaasi telefishinku weydiiyey iyo bal in ay muddo kordhin wadaan la xidhiidha doorashadaasi muranka gashay ayaa wuxuu ku jawaabay.
Doorashadu wakhtay leedahay, wakhtigeediina waa u mudaysantahay. Ilaa hadda annaga madaxweynihii qaranku isagaa nabadgelyada ka mas'uulaya doorashada, qabatiinka doorashada namuu odhan waryaana wakhtigaa doorashadii ma qaban karo. Annaga oo in doorasho la gelayo oo December la gelayo inoogu mudaysanta. Dee madaxweynuhu hadduu aanu qaban karaynin, dee ka hordegi mayna, weynu sugaynaa intuu odhanayo waryaana ma qaban karo. Miduun baan se idiin sheegayaa, waxa weeye horena way u dhici jirtay, maantana waa dhici mayso in doorashada in dalku dowlad waayo. Haddii la qaban kari waayo, ahlan wasahlan, sidii awalba falka loo qaadan jiray qaran ahaan baynu horta ku qaadana. Guurtiduna iyadu ereyga ugu dambeeya ee leedahay. Marka madaxweynuhuna yidhaaho ma qaban karo, waanu la eegaynaa. Haddii uu qaban karayana waxaan leenahay dee waan qabo, haddii aanu qaban karayna waa ku raacaynaa. Dee nama odhan weli, ha degdegina.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo telefishinku su'aal ka weydiiyey arrinta la xidhiidha doorashada iyo weliba saami qaybsiga, gaar ahaan gobolka Awdal oo arrintaasi si weyn uga sasay iyo waxa uu ka odhanayo, waxa uu ayadana ku jawaabay.
Beeluhu haddii ay ka cabanayaan sida wax loo qaybsaday, ahlan wasahlan, golayaal baynu leenahay, golayaasha ha laga howlgalo, golayaasha ha keeneen. Laakiin salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo miidiyaha warfaafinta had iyo jeer waxgeshadaa waxba daweyso. Waxaa aniga igu muuqataa haddii wax la daweynayo, golahan iyo madaxweynaha iyo golaha kale iyo dadka waxgaradka ah ha laga howlgalo, golayaasha ha timaado. Haddii ay gar leeyihiin dee wayn gartooda la marsha, hadal ma leh. Qaranka kanu wuxuu ku dhisan yahay reero. Haddii qaar wax tabanayaan, dee tabashadii hala daweeyo.
Ugu dambayntii guddoomiyuhu waxa uu golihiisa ka difaacay eedda inta badan loo soo jeediyo ee la xidhiidha golaha guurtida iyo weliba waxqabadkii looga baahnaa.
Isbeddel mar walba inuu jiro waa waajib qaran weeye. Golahaas wakiiladuna waa shantii sanaba mar, kanna waa lixdii sanaba mar. In la qabtaa waa waajib ina wada saaran weeye. Waxaad hadda moodaa annaguna malaa kuraasta inaanu iska sii jeclaysanay, dadweynena inaanu karkabad nagu haynoo lahayn waar ka kaca, ila de way odhan lahayn war dee kuraasta noo banay. Waa yahay, waxaase ka horreeya in shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka kan la dhammaystiro oo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.